Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka huwanta oo xabsiga la dhigay kadib amar ka soo baxay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Haddaba sababta ka dambeysa xarigga saraakiishan macluumaad ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Maamulka Puntland oo wajahaya dhaqaale xumo baahsan xilli hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa banaanka usoo dhigay in maamulkiisa wajahayo dhaqaale xumadii ugu baahsanayd awid. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad kusoo rogtay xubnaha sarsare ee maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii laba kacleynaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiil ka tirsan ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa xabsiga la dhigay kadib amar ka soo baxay hogaamiyaha sare ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiishan ayaa gaaraya ilaa iyo saddex xubnood. Waxaa la sheegay in lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amarka xiritaanka saraakiishan ayaa waxaa bixiyey ninka lagu magacaabo Firdhiye ee la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta halka ka dagaalamaysa. Saraakiishan ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyey ay ka mid ahaayeen saraakiisha sida weyn halkaa uga dagaalamayay. Amarka ka soo baxay Firdhiye ayaa xabsiga loo dhigay saraakiishan, waxaana taasi ay muujinaysaa culayska xooggan ee muddooyinkii u dambeeyey la saarayay saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Laba ka mid a waxay kasoo jeedaan jufada Jaamac Siyaad, halka sargaalka kale uu kasoo jeedo jufada ee Hagar ee ka mid ah beesha Dhulbahante. Taa waxay muujinaysaa culayska xooggan ee la saarayo guud ahaan ee jufada beesha waa ee Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyay howlo kala duwan ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay ka hor yimaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay qaadaysay beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta. Saraakiishan waxaa la tilmaamay in xogtoodii la qariyey. Sida xogaha ay sheegayaan, waxaa la xiray dhowr maalmood ka hor. Xabsi ku yaala Laascaanood ayaa lagu xiray. Gebi ahaanba waxaa ee laga wareejiyey hubkii ay gacanta ku hayeen. Taa uu muujinaysaa in xayraad lagu soo rogay, islamarkaana loo diiday in xitaa dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka huwanta ee xabsiga la dhigay ayaa muddooyinkii dambe waxay ku howlanayeen sidii guud ahaan huwanta maamulkooda ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaana ay u fashilin lahaayeen howlaha kala duwan ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninka lagu magacaabo Firdhiye ee la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee huwanta ayaa bixiyey amarka saraakiishan lagu xiray, inkastoo ay jiraan xubno kale oo gadaal ka riixayay, kuwaasoo doonaya in xabsiga la dhigo saddexdani sargaal. Ujeedka ugu weyn ayaa la sheegay inuu yahay beegsiga jufada Jaamac Siyaad. Inkastoo jufadaasi ay ku awood badan tahay Laascaanood, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconayay beegsiga loo geysanayo haldoorka kasoo jeeda jufadaasi iyo xubnaha kala duwan ee ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dhowaan saraakiil kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ayaa ka biyadiiday, islamarkaana sheegay in si weyn loo beegsanayo saraakiishooda, islamarkaana la doonayo in si gaar ah jufada Jaamac Siyaad halkaa loogu beegsado. Waxay soo saareen abaamiir kala duwan oo quseeya magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in magaaladaasi ay tahay magaalo ay kasoo jeedaan jufada Jaamac Siyaad, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba cagta la mariyo oo la dudumiyo. Taasi waxay keenaysaa in gebi ahaanba ay isku dhacaan xubnaha kala duwan ee halkaasi jooga. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka aamusay xarigga saraakiishan. Waxaa la qariyey xogtooda. Waxaa loogu talagalay in xitaa aysan muuqan xogtooda oo gebi ahaanba warbaahintu aysan helin, laakiin warbaahinta Daafurka Wararka ayaa u kuurgashay, islamarkaana si toosa usoo ogaatay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo xarigga saraakiishan, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo islamarkaa waxyaabaha kala duwan ee lagula kacay. Jufooyinka kala duwan waa jufada Jaamac Siyaad iyo jufada Reer Hagar ayaa iminka waxa ay doonayaan in gebi ahaanba si awood ah ay ku soo baxsadaan xubnahooda, iyagoo beegsanaya halka ay ku xiran yihiin. Waxaa la sheegay guri gaara in lagu xiray, islamarkaana aan lagu xirin xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Taa waxay muujinaysaa mar kale shakiga xooggan ee dadku ay qabaan. Taa oo muujinaysaa in si toosa loo beegsanayo xubnahan, islamarkaana si weyn ee loo garaacayo xubnahan. Waxaa la sheegay in loo xiray amar diido iyo inay bilaabeen in gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan maamulka huwanta howlaha kala duwan ee halkaasi ee ka soconaya. Weliba si toosa ayaa loo soo warinayaa saacadihii u dambeeyey in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee halkaasi uu ka soconaya in gebi ahaanba kulamo xasaasiya oo ay yeelanayaan maamulka huwanta, garaadada iyo xubnaha kala duwan.
Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hadalka xarigga loo geystay saraakiishan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xarigga saraakiishan ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta markan si weyn ay u beegsanayso xubno gaara, islamarkaana la doonayo in lagu beegsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan ayaa waxaa si toos ah u beegsanaya ee gebi ahaanba madaxda sare ee huwanta, waxaana taasi ay muujinaysaa sida weyn ee xubnahani loo beegsanayo. Muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay arrinta la xidhiidha ee ka hadalka ama sidoo kale arrinta ku aadan saraakiishan sida gaarka loo beegsanayo iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi ee lagu ataagayo. Muddooyinkii u dambeeyey howlo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa gebi ahaanba waxaa laga diiday howlaha kala duwan ay wadaan, tallaabooyinka ay qaadayaan, kuwa oo muujinaya in garaadadu ay bilaabeen go'aano toosa oo ay qaadanayaan, islamarkaana waxaa loo sheegay in go'aanadaas ay yihiin kuwa iyagu aysan qaadan karin. Ninka Firdhiye lagu magacaabo ee hogaamiyaha guud ee huwanta ayaa la wareegay awooddii guud ee huwanta iyo beesha Dhulbahante. Ninkan waxa uu doonayaa in afduub uu ku qabsado guud ahaan madaxda huwanta, islamarkaana uu ka armiyo ee guud ahaan deegaanadaasi. Ninkan muddooyinkii u dambeeyey howlo kala duwan ayuu ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo si toos ah u quseeya ee isaga. Dhaqaalihii ugu badnaa ee kasoo xaroonaya isbaarooyinka yaala ee inta ay maamulaan huwanta ayaa waxaa gacanta ku haya Firdhiye, waxaana uu geystay xubno isaga gaar ah uga amar qaata. Taa waxay markale muujinaysaa in Firdhiye markan uu soo dhigtay inuu si awoodah kula wareego guud ahaan huwanta, awoodda beesha Dhulbahante iyo guud ahaan xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka howlgalayay. Firdhiye tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha huwanta, inkastoo ilaa iyo hadda aqoonsi uusan helin, haddana waxa uu wadaa qorshayaal ballaaran oo uu ka hirgelinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiil kale ay ku yeelanayaan Laascaanood kulamo xasaasiya. Waxay kaga hadlayaan arrinta la xidhiidha ee go-aanka ninkan uu qaatay iyo weliba xarigga loo geystay saraakiishani. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in Laascaanood uu ka qarxo dagaal u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante, dagaalkaas oo weliba keeni kara in jufooyinku ay si toosa halkaasi ugu dagaalamaan. Muddooyinkii dambe jufooyinka Dhulbahante ayaa si weyn isku haystay, dagaaladooda ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar kale ayaa laga baqayaa inay ku dagaalamaan magaaladaasi, islamarkaana uu dagaal toosa halkaasi ku dhex maro. Muddooyinkii dambe khilaafyada joogtada ah ayaa sii soconayay, saraakiishan ayaana isku dayay inay xaliyaan, inkastoo xal aysan ka gaari karin marka la eego tallaabooyinka Laascaanood ka soconaya, go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi sida weyn uga hirgelaya. Waxaa saacadii u dambeeyay halkaasi ka dhacaya kulamo xasaasiya. Warbaahinta Daafurka Wararka waxay markastaa diyaar u tahay inay sii soo gudbiso macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi oo la xidhiidha xarigga saraakiisha loo geystay iyo go-aanada lama filaanka oo ay qaadanayaan xubnaha kala duwan ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Wixii xoogay iyo macluumaadii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee nabad.